Waaye ani ma aaminsanay. Other than that, I don't believe nin Soomaaliya xun ma qaadanin amrane. I'm sorry, adi kuwa xun meeshaa ku aragta ka tag, ha aroosin. Maxaa?
Jinijinigaa ku dareynaa qaybta jinijiniga maahano.
Maya haddee abaa fiiri, abaa fiiri, horta Ilaahay runta ma jeclo. Quulu lxaq walow kaana muro dhammaano. Ilaahay abaa wallahi Ilaahay haddaa ka cabsada, nimanka Soomaaliya aan ku arka waa niman wada fiican. Waxay dhigayaan alaabta Franco Cotsay dhigayaan, alaabta Turkishta dhigayaan, alaabta Chineska dhigayaan, dahaba suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, arano suuqa xoolaha tii gurigeeda ku gadaysay. Ninka Soomaaliga wuxuu ogol yahay gabadha uu ilmihiisa ka dhiganaya aabbe iyo hooyo. Wuu soo xansadaa, wuu soo xogogaashadaa, wuu xamaashaa, laba, saddex, afar shaqo ka shaqeynaya si gabadhaas iyo ilmaheeda iyo reerka uu ka guursado inuu nasab nasab dhalay noqdo. Because of that, ani nin Soomaali habeen iyo maalin, there is none better than nin Soomaali.
Dimaashiga waan soo dhaweyneynaa kowdhe. Baarakallah ku leenaa macaan badanee.
Jazaakallaahi. Marka adigana kuwa xun ka tag, ha aroosi nin xun, nin oo diinta Islaamka ugu dhaqaayo. Fiiri, nin soo shaqaystay oo diinta Islaamka kugu dhaqaayo oo abaaye waxba kaa halaynin, walaale macaani kaale iyo ciidamo kale ku yiri, sababta aa u cayn kara maxay noqon kartaa? Isleedahay ma dhici karto, wax dhici kara ma aha, macquulgal ma aha. Nin Soomaaliya xun ha diidaani. Aabaheyo geesta ku jira. Maxamed Cabdulaahi oo ani gabdhaha waa xun yihiin marna ma dhihin yaahe abow, adigana dhinaca kale ha iga soo jeedin abow, gabdhaha dhan qoorta ha iisoo surin. Gabdhaha waa xun yihiin ma dhihin ani. Gabdhaha ninkay fahmi waayeen ay ka tageen, ayagana ceeb mala, ilmahooga ayagaa korsada, ayagaa jaamacad ka baxsada, ayagaa hadhow odagiyo jini jini oo meelaha lagu soo jaalbuteeyo qol xataa ilmihiisa oga kiraynaysa. Naagta Soomaalida naag dahab waa ma la heli kara iyadaba, way istaaheshaa in intaas laga bixiyo. Hadi sheekada VS le inay ahaato miya? Maxamedow Cabdul Maxamed Cabdullaahi Abuuqandhaa ku haysaa naagaa xun miiga maqli, sababta anaa ah naagaa xun ma dhihin. Ani waxaan dhahay tii rabta inay janno gasho ninkeeda ha u dhiga nuglaato, ninkeeda ha raali geliso, ninkeeda wuxuu raalli ka yahay ha samayso. Naagaha dunacabiya naaga iyo aadin. Hadday shaqaysanaysa ha tiraa saaxiibo, aniga reerkeyga wax usoo barta, haddaa reerkeyga ii biilaysa intaasaa qaataa, intaasaa reerkeyga u guurka dhan heshiis waay. Maxaa markii ay gabadha guriga gasho, shaqadina sug, shaqadina waa ka istaajinaa, hadhowna reerkeeda ma biilayo, macquulgal ma aha. Diinta ma ogolo gabadha lacagteeda iyo hantideeda inuu ninka qaato. Gabadha hantideeda hadday rabta ninkeeda iyo ilmaheeda way siisan kartaa, hadday rabtana waalidkeeda ay ka hormarin kartaa ninka. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa in general oo hadlaa. Maxamedow, ani naaga xun afkeena naaga xun soo qabanayso.
Afkayga ma soo Qabaayo dhahay no. Gabaraa xun ani afkayga ma soo qabanaayo oo dhahowa.
Asaga ha dhaho, laakiin ani xataa ani naaga xun ma hadda dhahay mise naagaha nimankaa u dhega nuglaadaana waa ani waanadey.
May, isaga wuxuu ka wadaa gabadha camal Oo hadlaysa wuxuu ka wadaa anag ma dhihi karnay, idinka maxaa u dhehaysin nimankaa qaar xun qaaraa wax fiican.
Naagta rabta inay janno gasho. Walaahi ani ma aqaan wuxuu ka wada, ma aqaan ani wuxuu qoraa. Waxay tahay ani naag afkayga waa xuntahay ma ani naag maba ka hadlayninba.
Soo qabahayo.
Gabadha rabta inay janno gasho ninkeeda raalli ha u noqoto, haddii hadda la qabo ninkeeda raalli ha u noqoto. Ani wax fiican u sheego gabdhaha hadday dhaga leeyihiin, ani marna ma dhihin xun iyo naaga fiican.
Saciida, laakiin la iska keensado maahan hal qof maa hore u soco karto in la iska keensado maahan hal qof hore ma u soco.
Salaamu calaykum walaale macaane, idinka ninkiiba ma haysina hirig hirig haddan maxaa ii geline nin ma haysa adiga hadduu xun yahayba.
Maya, maya, waxaa waaye mataqaa
Maya, Lul Antonelli a dir la verità, runta marka laysku sheego, naag walba ninkay guursanaysa ayada ma shukaansato, ani adi ma u keena.
Maya.
Ayada caqli iyo samac iyo basari qabtaa mahano. Naagtan oo la furay mar oo ilma haysato, hadday rabto inay nin aroosto, nin iyo danteedii ilmaheeda u fiican leh inay aaddo, iyada ka go'da. Ninkan wuu soo jeedin karaa, wuu dhihi karaa waa ku rabaa, wuu ku meereysan karaa, laakiin ayadaa laga rabaa inay garato ninkan nin istaahila miyaa, nin shanta waqti masjidka ku tukada miyaa, nin waalidkiis u rixin ah miyaa, nin naagtii ilmihii uu kasoo taga biisha miyaa. Naagtaa laga rabaa ninka dambe ay guursanayso qaladkii hore ay kasoo tagtay mid kaloo sameynaya inayna ag dhiganin.
Aa waxaasoo dhan inay
Naagta waay marka mas-uuliyaddaas ayaday saaranta hadday ilmo haysato. Aniga waxaa idin sheego wanaag iyo waano, qofkii raba qaato, qofkii rabana iska diido. Aniga
Saciida, laakiin sometimes kama iska nahay xaawaleey khiirada horaan qaado oo nala koolkooliyahay markii banaanka la joogo, markaas kabacdi la is arooso.
Adiga saa u koolkoolinaysa, asagana muu helo koolkooliska. Horta naagaha keliya maxay u rabaan waxa fiican? Warabaad maskiinka soo shaqeeya, warabaad kan ilmaha kaa dhalay.
Markii oo la wada sheekeysahay kowdii oo kabacdi la is aroos, runtaas soo baxaysa. Marka naagtaana maskiin leh waaye, waxay u malaysaa sidii hore inuu yahay.
Fiiri. Fiiri.
Ma oga guriga markii lasoo galo
Fiiri. Lul Antonelli, waxaan adi iyo shaydaankaaga hadda ku saarana kuu sheegay. War ninkan marka kow aa shukaansanaysid soo wax kumaydan heshiinin, compromise soo lama gelin. Walaalow, ani intaan waa qaadi karaa, asagana walaale intaan ma qaadi karin. Meel ma layskugu imaanino, guur ma lagu heshiinino. Ninkan waa nin aa u aragtay ilmahaaga.
Adeerkooda aabbahood la mida inuu yahay adaa lagaa rabaa. Mas-uuliyaddaas gabadhay saaran tahay. Ma ahan inay naagta sukad in horta iyada curyaha cagalaamay. Maxaa loo koolkoolina? Ilmo ma guursanaya ninka mase naagu guursanaya? Lul Antonelli, we need to be truthful.
Male hadday ahaa lahayd compromise laysku aroosi
Hadda aniga Amran Beauty iyo Lul Antonelli labadiina aan lama af ma qabiye, hal qof halka qof aa u dayso. Amran, maxaa tiri?
Abaa, waxaa ku yidhi ayadii nafsadeeduusan maaragtay markii uu guursado isbedel sameynaa, ma fahmi?
Salaamu calaykum.
Ilmaha
Horta adi dhegeyso, ninkan aa soo guursatay adi ma arkoonin oo abay, annaka ma kuu arkoone? Waa maya. Nina adiga keensata hadduu xumaado, optionkaaga waaba fududahaybe. Anaa mid asshole kasoo tegay, mar labaad mid asshole ma aaday, laba midba ma u aaday. Kaan kasoo tegay ilmahayga ma iid sug. Laba miday noqonay gabadha Soomaaliyadda. Amarna i dhegeyso walaale, kheyr Allah ku siiya. Laba miday noqonay: inuu ninkii ilmaha kaaga daba imaado ku yiraaho isii anaa dhala oo diinta u ogoshahay. Mayo may ka dhac adaa qaadatay macaanay. Kan dambe aa keensatid, kaaga horena shaqo ma ku laha. Kan dambe kan markaa iska furta soo socdan shaqo ma ku laha. Adiga ninka aa guriga soo gashata, adiga Amran ee kaa go'daa nin fiican inaa ilmahaaga u keentid adaa lagaa rabaa, maadaama aa mas-uul saddex wiil iyo laba gabdhood wadid ama afar wiil iyo hal gabar wadid, adee kuu taala, ama afar gabdhood iyo hal wiil aa wadid. Ninka dambe gurigaaga soo galaya, gabadha muslimadda ahaa laga rabaa nin shaqaysta ma yahay? Ko maya hadday tahay shukaansanin, pure and simple. Haye, nin salaada ku fiican ma yahay? Ha aadin. Jaad ma cunaa? Fanna ka cuudi bilaahda, ka fogow, ka carar, faka taxkamaa fatuuro. Maxaa nin balwadla kuu geeyey? Marka Soomaalida waxay sameeyaan idiin sheegaan: ninka balwadda leh waa faraaq, waa lacag, lacagu qabaa, lacagu faraqaya, gabadhu soo dabaa. Marka abaaheeley marka hore oo lasoo dhaweeyey oo ma aqaano kiilo dahab iyo 2 kiilo dahab, ma aqaan waxaa sheegtiin ayaantan idinka 300 kiilo, who fucking cares, whatever the hell it is. Heblaayo waa indha way indha sarcaade. Marka ilmihii waxaa loo gadaa Yeezy iyo yaalo iyo qaraf qaraf kabriyaati GMC oo wataa dalaq markay tiraaho
Break oo jiidanaya.
Realitiga kan qamraa la socotay. Haye, qamraa la socotay. Maxaa tale eh marka xarigiina waa ku jirtaa, waa kugu dhaco, waa mehersantahay, reerkaaga dhan lacagaa loo diray, ma aqaana abtigii baadiye joogi iyo habartii ma aqaan loo raacaysa ayadoo taala. Waxaas oo dhan markuu raaligeliyo oo shabaqi ah kusoo dhacdo, caruurtaada waxaa u keentay nin alkolista. Yaa loo cabaada marka? Daahir maa ag fadhiisanayna? Daahiro, waxaan ku iri mugee hal habeeno ii taga maa dhahayna sa cala aakhir cimrana. Marka adduunka la duduubaa maa galma ka shakee karnaa? Ilaahana leh. Gabadha muslimada laga rabaa ninkeeda markay ka tagto waxay ninkaas ku diiday ninka kaloo qaba inaynu u tegin. War horta aan runta idiin sheegaa, gabdhaha Soomaalida ani midaan kaga yaabay inuu ikoolkooliyo. Adi curiyaan cagalaaban matid, ilmo dhanaa mas-uuliyad qaada aabahood kasoo ag waday. Kuwaana lagaa rabaa Sabti iyo Axad ina baabuurka dhex fadhidid oo aa quraan geysid. Horta taas koo waa dibadda. Waxaa soo haray maalmaha kale, ayaga markay guriga soo galaan adiga shaqo gaara lagaa rabaa, sababtoo ah ninka biilka keenaya banaanka geysa. War waxaana dhan in runta laysku sheegaa fiican. Gabdhaha Soomaalida ana markaa runta kala hadlo waxaa leeyahay naagta war ani nin ma jecli. Nin waxaan u jecleen waa arkay rafaadku gabdhahan dhan banaanka yaallo ay soo fureen waxay ku hayaan. Waa arka, waana maqlo, waana ujeedaa, way dhiban yihiin gabdhaha. Laakiin gabadhay ka go-an tahay kan dambe ay aadayso inay ka tashato ilmaheeda markay u koraan, cunugta ugu yar ama wiilka ugu yar 15 sano jiro, markaas oo guriga laga kala tegayo, college iyo la kala aadayo iyo la kala guursaday, markaas meesha rabta ha ka dhacdo. Laakiin ninkii hore ilmihiina waa ka reebtay, hadhowna baraha soo fadhiisanaa, Faarax lagu caato, Faarax lagu caato, shan iyo lix iyo toddoba kaa dhalay. Saacadan waxaa la caytintid qaraar leh kaasoo daadanaya. Ha isku caynin ilmahaaga aabahood, barahana ha usoo fadhiisanin. Midda ugu dambeysa ugu muhiimsan waxaa waaye kan dambe aa aadaysid, please, wixii kii hore aa oga soo tagtay iyo kuwaagii ood korsatay, adigiioo da'na ee ku taallo oo Cali Caasho ee kugu hareen, please, qaladkii hore aa samaysay mid kasii xun ha noo keenin. Ilmahaas ha kusoo dhex darin another a-hole yaa lo keenin ka joog. Ee horta taas option wa sawa. Runtaa la isku sheegaa, runtaa la isku sheegaa, guys. Ninka naag kastoo qurxan wuu rabaa, ninka naag ciyaal wadato wuu rabaa. Hadduu shaqayn waayo ceerteeda ku xisaabtamaayo caanaheeda inuu ka cabo. Marka noocaasoo kale ha aadin, nin shaqaysta aad, nin adiga ku kafaala qaadi karo iyo caruurtaada, calal aqal kirada iyo kaa bixinayo baabuurka aad ku shaqo tegaysid. Hadday noqoto 50% in la isku yimaado, ilaan guurka xalaalka waa bannaan yahay. Laakiin naag inay ka shidaal qaadato, aniga kii hore kasoo tegayo i cadaabi jira, marka aniga medical ani curyaa cagalaaban maba iibs ciidaga calaalay dhaa hore u socdaa, mid maa ka tega haa, next xalaala raadsanaya. Laakiin Kaa kasoo tegay ciladihiisii iyo waxaa uga soo tegay ani qof muu sheegay. Tendencieska markaa arkaba aniga is done. Shukaansiga meelu ku istaagaya. Niyo maxaa haysaa? Aniga wax maha inaan soo seexdaan raba abo macaan koleejimi iyo ciyaal orphan lagu koriyo. Warkayga waa cadiya. Naag waxaa la rabaa isku kalsoon oo runta u sheegaysa kan soo socda. Maa meesha meelaan ka shidaal qaadanaynaa. Midda kale, ageka gabadha 20 jirka ilmaha lagu furay way ka qiimo badan tahay gabadha oo anigoo kale oo 60 jirka ah. Gabadha 40 jirka way ka qiimo badan tahay gabadh over 60 ah. Marka gabdhihiina waxaa la rabaa inay waxna ka tagaan, waxna ogolaadaan. Wamaca daalika ninka uu mas-uuliyadda qaado. Meela socotiin gabdho? Halaysku saqajaamin hadhooniyan Daahir lasoo hor fariisan. Xeerihii fandhaal markay kala dhacaan, Ilaahay maganso. Ilaahayga kaa wada, alxamdulilah dhe, kheyr kuuguma jiro. Xabad yaa loo ooynin mid kaa tege. Ana waxaan ku nacay gabdhaha Soomaalida baraha joogaan, ninoo dhan waxaa loo cayna an asshole ayada ee ka tagtay. Waaba ka tegay ani ninkaas, wuuna iga tegay, bilmacruufa ku kala tagnay, ilmahayga aabbahood waay, caay dambaba maba iga geeyaba. Gabdhaha Soomaalida antaasaa kala ah. Waa nafisa, maxaa ka nafisaysaa ninkan toddoba jeer adaa u kala dhigatay, ilmaha Ilaahay kaa siiya xalaal ah, ilmahan aabbahood waa, caay damba ma jirto. Horta taas garta. Gabdhaha la guursaday oo la furayna fidnada ay sameeyaana waxay tahay kii ka tegaya loo jikaaraya, lagu dhega hadla. Nin kaa tega waaba kaa tegayba, maxaa uga sheekeyna? Adigaba waa ogtahay inuu kaa tego oo ku furay. Kheyrkeeyay u bannaan tahay uu laba nin rag hortaada ka yiri. Nin adiga kaa tegay oo ilmahaagii dhalay ha caynina, ka aamus, afkaaga xero, harqaan mari, hoostaadana xer, harqaan kale mari. Nolosha saas lee waay. Laakiinse wax Ilaahay keeno, Faarax lagacaato Faarax this, how many Faarax can there be? Kuwa waxaa jira rag badan oo gabdhaha cadaabeenaa jira, oo gurigeedii nadiifsan weyse, oo ninkeedii dhaqaalihiisa hayn weyday, oo ninkeedii hurdada uga soo. Gabdho badan oo balwad qabaan oo niman qabaana jiraan oo aanan hadlin. Nimanka ragga Soomaalida waxay diinta kale kuwa haysta waxay uga fiican yihiin ninka ragga ah, gabar hadduu ka tago intuu meel fadhiiso ma fataataqiyo, kan dambe kama xiro. Meesha gabadha ninka ka tegay ayada ee halkaa ka qabsatay ee rag hor istaajisay tira ha i furo, ee hadhow calaacalayso. Maxaa isaga furaysa daa calaacalaysa? Waay, maxaa ugu dulqaadan weyda? Ilmuhu kaa dhala ninkan, ma u dulqaadatid? Labadiiba laguma hayo gabdhaha Soomaalida. Marka sabarkiina laguma hayo, dheganuglaantiina laguma hayo. Dibaddaa la yimna, am free. Well, free ha kaa dhalaya ilmo, free ilmaha kula koriyo. Adaa ba'aysid oo hoogaysid ilmahaaga aa intaas u jirsata, adoo arkaya aabahood aadayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaha, car idhaha naagaha garoobka ilmaha soo korsaday aabahood mayna tabin. Car indhahaagoo shanta 15 markay gaarto ama 15 markuu gaaro, wallaahi indhahaagoo shanta saddex shaqo iyo afar shaqo aa kasoo shaqaysay, wax kasta aa ka dhistay, aabihiisoo joogu aadaya. Aba maxaa isku wareerinaya? Marka hore odayga la saaxiib, waa la kala tegay, waa la isfahmi waaye. Waxba Daahir iyo daahiryaale iyo baraha ayaa loo soo fadhiisanin. Kamaanaas laabaas. Gabdhaha muslimiinta markii laga tago ma caytamaan. Soomaalida intee ka keeneen dhaqankan qolalka laga soo furanayo? Nin iga tega, ani waaba iga tegay, maxaa u wadwadaa magaciis? Maxaa ani ma diiranaya, ma damqanaya? Dhiig iyo ustad ma lihi, famil dhana ay dhaleen hadda oo sharaf leh. Nin iga tega ani calaacalkiis muxuu ii keenaa? Maalinka oo i furan, raxmad i furan, shantii boodaa la boodaa. It is what it is. Runta saas waa. Ani waxaan nacay gabar inta laga tegay oo weliba ama ayada ha la wado ama ayada ha wado, markii la ifuro kabacdi gabadha caytanta ninkii ka samri la'dahay literally. Sababtoo ani qof aan rabin ma xasuusto. Qof aanan rabin ee iga tegay ee yiri khayrkayga u bannaan tahay, walaa rajca labaad, rajactu labaadana jiran, walaa saddexaad. Falkii hore laygu fura, tii la furaya ah ani. Wixii laygu furana weli waa qabaa, naagtii ah inaabukar gacala ah. Wixii shalay laygu furay rajactudan beenaa isu sheegay, beenaa isu sheegay. Laba kale oo shido kale sha'ni kala soo daray.
Nimanka qaarkoodba waa caytamaan saaxiibe, nimanka qaarkoodba waa
Walaali macaane, kuwaas abaay dad jiran ma ani adig marka ku daysanayna aan Soomaali oo dhan u ijaafayna macquul gal ma aan antanayna.
Maya, maya. Adi waxaa dhahdaa wiilal waxaa jiro jannada lagu aado oo maasha Allah ee dheh.
Maya, maya. Abaa adi saa rabtid ma hadlaya Antonellia.
Adi ha dhihin nimanka Soomaaliyeed jannada lagu aadaa ha dhihin.
Adi horta Soomaali dhan maba ka xiraninba adiga horta baabkaas maba kuu furnaba beel baabkaas adaa iska xirtay.
Waa ogahay Saaxiibadeey qabaan, walaalaheey qabaan, sisteemaha la socdaa.
Maya, adoo og ha dhihin. Maya, adi ha dhihin sidaa rabtid inaa u hadla, ani ma suurtoobayso. Ani waxaan u sheega gabadhii guur xalaala rabta, rabbigii qalqay u istiqaaraysata, rabbigii qalqay cabsidiisa u dhaqaysa, wax ma ka halaabay. Ani waxaa ka hadlaa gabar diinta ku xiran. Ani jinjinyaashan oo feminismka qabaano, ayadoo loo jeedo lees fareynayo, lees tataabana, ani kuwaas ma ku jira. Aba ani gabdhihii hore ahay. Wuxuu Ilaahay xarimana waa xarimay, qof ma xalaaleyn karo. Mana dhahaye gabaray ninka saan nin fiican aroos, nin fiican iyo nin xun maxaan ku garan karaa? Ani caalimul quluub, caalimul qayb mi iyo Ilaahay shaqadan u taashaa.
Gabaray, ninkaa shukaansanaysid fiiri, salaada ka fiiri, sadaqada ka fiiri, inuu shaqaysto fiiri. Hadday waxaan run tahay iska fiiri before you just khurtub aa soo siisan. You made a mistake, tartiib si sharaf la oga bax. Haddii aad ku aragtid ciladihii uu qarsaday inuu la soo baxo, adoon caayin, ceebaynin, asna fadeexaynin, aayar mijimo dhooq. Wuxuu yidhi ninkii marba midaa la siiba, tartiib oga dhaqdhaqo. Maxaa shalay markaa aroosaysid qof bistoolo madaxa kaa saara male. Maanta markaa ka tegaysidna bil macruufa laiskugu yimid. Diinta Islaamka, abbaaya macaane, wax kastay ka hadashay. Suuratu Talaaqa la soo dejiyey gabadha muslimadda ah, Suuratu Nisaa aa loo soo dejiyey. Waa hadday dhaga leeyihiin gabdhaha Soomaalida dibadda degan. Laakiin naag dibadda tagtay oo ilmaheeda ceer ku qaadanayso, dhuusadeeda barfuunta ayuuti ayuutayaal markay qaadatana guri aan dad deganeyn soo dhisayso, kuwaana jaamacadoodii hegskeedana deen ka gelayso, waxaas aqli ma oho.
Horta Waxaa ogaataa guriga la gelaya labada qof ay ku dhisan tahay.
Gabdhaha ilmaha
Hal qof ma wadi karto, hal qof wax ma wadi karto oo ninka keligiis ma wadi karo oo naagta wax ma wadi
Walaale macaane, ani hadda markaan kula hadlayo dhagahaaga leer ma u duleelin miya, Lul Antonelli? Ani ma ku dhihin ninka la heshiiya iska bara, ma ku dhihin hadalkaas, ma ku ma faham. Vuoi che te lo dica in italiano?
Hadda hadda
No, perciò, ma però tu vuoi che io parli come vuoi, ma non ci sarà mai. Io te lo dico la verità, amore.
No, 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 taas ma rabi. Laakiin ada haddaa fiirisid major party gabdhaha oo qurbaha joogaan oo Soomaaliya ha joogaan, Saciida abaayo, waxaa waaye mataqaanaa waxay kumbarmeysa waa horta maxaa la dhahaa guurka. Okay, kumbarmeysadii lagama soo bixin, laakiin ani waxaan ogahay.
Compromise waaye. No, guurka fiiri, Lul Antonelli, aspetta un attimo, wax yar isuga baaya. Aspetta un attimo, dadkii kaseen wax yar isuga dhah. Gabadhaan qof ma ahayn yahay, dadkiina cuqdada luqadda ka qaba. Gabadhaan waa inay fahantaa guur hadday aadayso qofka ay ilmaheeda u keenayso, maadaama aabahood ee banaanka dhigtay. Ani waa aqaanaa naag Soomaali iyo fudeedkeeda. Kun jeera dhehena, "Aa, Faarax carar i fur." Maalinkiina looga naxsado waa markay mushkilo bilaabato. Marka Faarax go'aan cadow qaadana wuu ku furaa. Haddaa Faransiiska deganeed, Australia kasoo jeesana.
Allahu akbar.
Hadduu Australia deganaana, Canada aada. Canada hadday dhowdahayna, wuxuu aada Antarctica. Nin Soomaaliya aqaana ani naag ka tegay, habeenku go'aan kaa gaaro, Faarax ma soo noqona abaa, ama iscatare ama is uumi, adaa keenay. Intaasaa lagu celinaya. Cali Cabdalla, Cawralla, Cabdifataax, Cabdisalaam, Cabdiqaadir, Cabdulaahi aa lagaa dhalay. Sideed markaa dhashaa ismahdine ma dhacayso. Marka ninka Soomaaliga wuxuu rabuu sameeyaa, saacuu rabuu sameeyaa, luguhu kaa jaraya markuu arko inaadan dan u ahayn isaga. Mana dareemaysid markuu kaa jaraya ku dhaha. Oo sida dowliga markuu farahaaga cunaya ma aragto, afku ku madaxuu kuu weyneynaa, halcaduhu ku jaraya ayuu tad maalinkii la qaato. Dib dambe muu arkay sidaa ku dhaha. Habeen habeenada kamida ninkaas inaad sideed u dhashay, inaad shan u dhashay, inaad laba u dhashay, naftaada ka shakinaya. Madaxuu ka waalaa ninka Soomaaliga ah. Wuu aarsadaa, laakiin siduu u aarsadaa mataqaanaa? Ma dareemayso xataa inuu kaa aarsaday. Hadduu rabo xataa dadu kugu soo dhiibaa furitaanku leeyahay, markhaati ka noqda siciidaa u kargacalaa furay. Hadduu rabo ninka Soomaaliga markii laga dabageeyo, pietà non c'è abaya, naxariis ma jirtaa dhaaf Talyaani, pietà non c'è. Sababtoo ah ninkan gurigiisii ilmihiisii ka wadaysaa hayehe.
Suuna biyotaale.
Guri dhan oo lagu gaday oo ribo lagu qaaday aa banaanka ka dhigaysaa, dibaddaa joogtaa abaa. Waa kibre abaheed wasta Soomaaliya tahay oo gaajo ka timid oo markay dhereg gashay, waxaan ku dhaha futada kala qabane.
Saciida, ana markay dhegeysa saaxiibo.
Cunto bisil ii kari. War dibadda waxaa joogaan gabdho laga waaye, maqaayadan ka cunaa walaale macaane, habeenkii casho miiska ii saar, oo tagsiilayaal ah. Haa, runta isku sheegna, Lul Antonelli.
Runta waa qaarkood waa jiraa, qaarkoodna gabdho fiifiican waa jirtaa, laakiin ani waxaan hubaa haddii guriga la isla galo waa in
Walaale, Ilaahay ka cabsa. Lul Antonelli, 60 years old aa jirtaa, ani 3 sano almost le kaa weynahay. Ninka naag fiican oo gurigiisa u fiican oo asaga dhaqaalihiisa u fiican oo nadaafadda u fiican oo ilmihii hooyo xanaanaynayso, Ilaahay maa ka cabsata? Ninka muslimka oo gurigaas dumina intuu jooga abaa? Xajka muu jooga mise xero waaliyaa ka keenayna ani adiga ninka naagtiisa ee u fiican tahay?
Anna waxaan kuu sheegaa Anna waxaan kuu sheegaa naagta heshay nin fiican oo oona dehe.
Abaa Lule, Ilaahay ma ka cabsanayaan ku dhaha ani ilaah waraa Ilaahayga malaa'igada garbahaaga saaraan kugu dhaha.
Hadda waxaa dhahay naagta ninka u fiican waa dehe iyo caruur lahaa.
No. Lule, Lule, su-aasheeda ka jawaab. Ani laba laba iyo lacala iyo if iyo bad acmaalu shaydaan diyaar muu ihi. Ilaahay ka cabsaan ku dhahay, nin naag ee u fiican tahay oo furayo oo Soomaaliya maa taqaanaa adi? I tusi kor dheer, iga tusi ninka saas u fiican, anaa gabdho ku darsanaya waxaan waalidaaya iyo wax kale. Walaa waa iga dhab, ninka naagtiisa ee fiican tahay iska furayo.
Saciida, naagaha furo waa gardaranaa dhehe.
Walaale macaane, maya. Walaale macaane, Ilaahay ka cabsaan ku dhahay, ani su-aashaasa ku weydiiya, iiga jawaab. Yaa waay ninka naagtiisa Fiican tahay oo War ani su-aasheeda ka jawaab, Luuley.
Aniga dhexdooda ma ku jiro.
Adiga waxaa u malaysaa, maya, Luuley, guurkaba adiga Luuley. Luuley, ani su'aal ku weydiiyey.
Saciida, aniga Ilaahay waxaa igugu dhaaray, waxaa usoo joog, joog, joog,
Horta naag fiican oo la furay aa jirtaa i tiri. War horta adi Ilaahay ma taqaana qof iyo Ilaahayga aniga adina abuurta ma taqaana.
Bismillah, maxaa qabaa? Acuud billah min shaytaan rajiime.
Waayahay, su-aasheeda maxaa oga wareegaa la cadaysanaya sida ri wareerey qabta? Maxaa runta u diidan tahay?
May ma cadayso baro, laakiin ad maxay dhahaysaa?
War adi Ilaahay ka cabsaa ku dhahay nin. War ani horta su-aasheeda haddaa rabto sheekadan inay sii socoto, Luul, sheekadan haddaa rabto inay sii socoto, su-aasheeda si daacad iga jawaab. Ilaahay ka cabsa, nin naagtiisa u dhaqaalaysa, clean ah, ilmihii daacad u hayso, lacagtiisa u dhaqaalaysa, asagii labiskiisa diyaarisay oo shaxshax ah oo gameka markii loo baahdo galab, subax, casir oo kaababoolteynayso. Ilaahan kugu dhaariya, nin Soomaali ee Muslin ee ashahaatay shanta waqti tukada, naag fiican uu furaa miya? Ilaahay ma ka cabsanaysid adi?
Maya, maya, maya.
Waxa ku hadlaysa marka afkaaga waxa kasoo baxaya dhegahaaga ha miisaamaan.
Maya, Runtaa waay, laakiin adi waxaa dhahaysaa ma og tahay aan dadka gurigooda ma ku dhex jiro abaay? Waxay isku haystaan nin iyo naagna qof ogaa kartaa iskale, markay labadooda is og, qof saddexaad ma ogaa
Thank you, Daarul Cilmi.
Qof saddexaad ma ogaa karto. Laakiin waxaan ka wadaa, haddiiba guri lasoo galo, nin iyo naag labadoodaba guriga waxaa ka saaran, ma arkino, in ay wada ilaaliyaan. Noon hal qof ma ilaali karto, hal qofna ma ku soco karto, way daali.
Ani goormeen ku dhaha hal qof ha ilaaliya? Marka waxaan jeebkaa le waa adi.
Labada qof hadday barmisa Ma leys furi leheen haddii sida oo runta loo dhaqmaayo ma leys furi leheen.
Walaashay, adiga guurkii adoo taqaantid oo maantana ku jirtid waxaa rabtaa dadka inaad ka dhaadhicisid nimanka Soomaalida xun.
Furitaanka ma badan leheen.
Ani meeshan ka dagaalamayo ma ahan inayna xumeen. Ma adiga wax ma maqasho? Cilada aleeda waxa waaye inaa hadashid keliya rabtaa, i dhegayso.
Cadee.
Nin iyo naag isqabo waxay isku qaba abaay, nabadna ma ahan, colna ma ahan.
No, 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 Saciid, aniga Allah
Adna waa ogtahay, ama ajnabi ha ahaado ama yoo ahaanin. Ani laakiin Luul Antonelli mid makaa yeelay. Millions and millions ha sii tarma. Horta Xamar kaliya 5.5 million people a degan oo nin iyo naag ah, ha yaraada ha weynaado. Macquul gal ma aha nin naagta inuu wax ka waayey oo cillad ay jirto. Allay leeyahay haa, siyaabo loola hadlo diintaa sheegtay. Gabadhii inay ninkii wax ka weyso ee cillado iyo waxaas jiraan, siyaabo loola hadlaa jiro. Laakiin islaax labadoodii haddii ay isla gaari waayeen, in laysku ag dhinto ma aho. Gabadha markaa hadday guurkaas faaruqisay, ama asaga ha gardarnaado ama ayada ha gardarnaato, dalaaqba hadday dhacdo, aniga midda aan ka hadlayo waxa waaye gabdhaha wada baraha fadhiya ee nimanka luga caato ku sheegaya aabaheed iyo walaalkeed ee luga caato qabaan. Ani kuwaas waa iyo abtigeed iyo adeerkeed oo kulli iskini aas ah. Ani kuwaas waa kuwa dhaqan xumada baraha lasoo fadhiista, naago waaweyn, over 40, over 50, over 60, oo gabdhahooda iyo wiilashooda guur yihiin, ragga Soomaalida edab darro u caynaya oo diin darro ku caynaya iyo edab darro iyo labalabo. Ani kuwaa ka hadlaya, Luul Antonelli, adna waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Laakiin naag fiicanna nin ma furaayo, nin fiicanna naagtiisa kama tegayse. Meesha laga hadlayo waxa waa hadday dhacdo inuu mid xumaaday, yay sii xumahaas ay tabanayso int ayadoona ka hadlin, aayaroo gabana ayadii ciyaalkeeda intay ka fogaato, edabii anshax dhexda ha xirato, ilmaha aabahood way kasoo dheereyso, sax waa la furay, siday rabtay hesho, sax afkeeda laba liir ha saarato. Annaga dhaqankeena Islaamiga ah kuma jiro ninkii naagta hadday kala tagaan inay isu soo fadhiistaan bataatanba, diiniyan xaran maqdac ah waa baraha. Marka waxaa maanta kasta arkaysid oo habeen Ilaahay keeno nin islaameed, axkam alxaakim horta Ilaahay waaye. Daahir Cabdulla Cali soo ma adi cadaalad falka suga addoon Ilaahay ma wax cadaalad fali karo? Maya, sababtoo ah khataa'iyin waaye dhehe aayadda, waa dambaabaana lagu yiri, bayna salaadeena la cafiya. Marka ani midaan diidayo diinka baxa iyo dhaqan xumada waaye. Midda aan ka hadlayo gabdhahan wada waaweyn oo wada faqsuuska weyn leh ee ayadoo weyn oo obateedhi curatay inay hadda tiraaha aniga nin cagaha iga dhaqaaya raba. Waxaas markaa maqlo waa markaan matagaay aniga. Marka cagaha oo nin iga dhaqaayo, curyaan caga laaban maaha, disability maa qabaa waay uu nin aniga cagaha iga dhaqaayo? Cagaha habartay iyo adoogay waxaa uga soo baxaan oo lugeynaa kasoo baxay, ninaan rabaayaan dhahay reerkaas siduu asaga raba inaan u dhaqo. Waa inaad diinta lagu dabaqaa guurka. Guur aan diin iyo salaad lahaynna
Ee yaaba kala tegi lahay.
Ayaa ciyaal masaakiin waa markaas.
Yaa la kala tegi lahay.
Allah u naxariisto.
Ma tegi ma la kala tegi lahay.
Allah u naxariisto. Ma aniga abaaye Luul Antonelliye, walaaley.
Saciid, ma la kala tegi lahayn? Saas hadii loo
Walaashay aan jeclahaa tahay. Nimanka Soomaalida ma xuma, gabdhaha Soomaalidana ma xuma. Wixii isfahmi waayey yaa layska kala sheekeynin.
Waxaa jooga kaale.
Luul Antonelliye, adiga waa qaylinaysaa, waxaa u qaylinaysa ma aqaani walaalay. Markii la kala tago yaa la kala hadlin. Talyaaniga markuu ninka naagtiisa ka tago ma hadlo, naagta Talyaaniyadda markay ninkeeda ka tagtana ma hadasho. Dadkan Muslimiinta oo dhaqan iyo akhlaaq iyo taxiyat alislaam lagu soo koriyey, sababta markay dibadda imaatay ee ilmo dibadda ku dhashay, sababta baraha intay usoo fadhiistay nin rag ay ku dhiiranaysa maxay tahay? Waa edab darro loo yeela. Runta tan waa Soomaalida shar iyo shaydaan Ee magansadeen meesha Ilaahay aayaadkiisa magansan lahaayeen. Soomaali run ma jeclo. Haddaa aragti Soomaali qaylina, runta loo ka qaylina. Soomaali run raba hadday jirto, percentageka waa yaryahay. Soomaalida waxay rabaan nahaabnimo in laysku raaco, laysku gurbaan tunto. Soomaali hadduu wax isla raayo, barahu ka kici lahaa yaaqa. Barahan ummadda Nebi Maxamed dhan waa ku jiraan oo muslimiin ah. Dhaqankan gabdhaha Soomaalida ee galmo ka sheekeynaya, abaa waraa gaalkaba galmo kama sheekeeyo. Gabdhaha Soomaalida oo muslimiina maxaa ku qasbi kara qas iyo qoore inay usoo fariisato, qolol soo furtaan, waxaana lama caata geedkiisa saan waay? Waxaa annaga abaa waalidkeena iyo waalidiintooda ma dhihi jirin. Naagahan wada edab daran ee akhlaaq xune, wixii dariiqa kusoo dayayna aanan cafinayn adduun iyo aakhira, aniga inuu iska haya.
Ciida gabdho fiifiicanna waa joogaan abaay, niman fiifiicanna waa joogaan, niman xunxun waa joogaan, gabdho xunxun waa joogaan, wixii isku wada.
Orod soo raadi. Fiiri. Fiiri abaa, ani marka kasta oo adiga dhegeysa, Luul Antaneel cilada qabta ku sheegaa.
Waa shantaas.
War qof fiican maxaaba laga sheegaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aniga dadka ani adiga percentage-ka xun waa ani meesha ka hadlaa. You need to understand my point. Waa inaa fahantid dadka aan ka hadlaayo. Dadkan shalay muslimka ahaa, habartoodii adoogood weli muslimiin yihiin, wadanka gaale ay kula nool yihiin, dhaqan xumada ee baraha la fadhiyaan ee niman rag ku dhiiranayaan tarankiisii, xubinta taranka iyo gabadha farjigeeda laga sheekeynayo. This is what I'm talking about. Why can't you not understand? Maxaad u fahmi garanaa?
No, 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 waa ku fahmaa, waa ku fahmaa, waa ku fahmaa, waa ku fahmaa. Laakiin niman xunna waa jiraan horta, moogtaa gabdhaha xumeeyana waa jiraan.
Walaale macaane, adiga ninka xun maxaa ugu waalatay? Maa ka socotid? Hal xabo xun maxaa u haysaa oo wad wadaa sida wacal abaar? Hee abaay, qof xun maxaaba ka sheegi karnaa? Ani adi waa xun yaha, finita la musica, waa isku soo dhamaatay. Nin xun maxaa waqtigaygu siina ani?
Alright, naagtan hadday xuntaa, finiinta waa xuntahay.
Adiga ninka xun Luul Antonelli, maya, sug.
Aan dhaafno.
Niman xunaa jira, niman xunaa jira, percentageka waa yaryaha ku dhaa, already waa kuu sheegay. Ninkan waa xun yahay, waa ka socona abay, waa ka socona.
Naagaha maa ka badanaa markaa?
Why can I not move on? Ninkan wuu igu xumaaday. Let's say aniga Siciida Abukar Gacal ah, anigii ciyaalkeygoo ninkii igu xumaaday, abay, lifekeygaa wadanaya. Diintaa banaysa, suuratu talaaqaa la dhaha, Ilaaha soo dejiye. Laakiin inaan sii wadwado oo asagii ka sheekeeyo shalay kanuu igu sameeyey, annaga gaala ma nihin. Diinteenna nin iyo naag isqabay, waqtigay isqabeen iyo waqtigay kala tageen xaaraan maqdac waayaan ku dhaha. Adi dhegama lihid, islaan ma tihid, maxaa kaa qaldan adi? Kan xun waa xun yahay, calalihiisa Ilaahay u daa, faraha ka qaad, ha sii wadwadin, ha ka sheekaynin. That's what I'm talking about. Mii fahanta hadda meesha aan ka hadlayo? Luul Antonelli, dhaqanka iyo diinta islaamka ah, hooyaday aabahay kama sheekeyn, ayeydayna abkowgay kama sheekeyn, Allah u wada naxariiste. Therefore anigana ninkayga ma ka sheekeynayo, sababto ani gabar muslimado shanta waqti tukatay, arkaanu islaam iyo arkaanu iimaan labadiba loo kala bixiya ah. Therefore haddaan dhul muslim kusoo koro, xataa haddaan dhul gaalo tago, sida gaalka ma u dhaqmaay. Waxaana sida gaalka ugu dhaqmaynin horaa lagugu sheegay dhulka gaalka ah fidno waaya lagu yiri.
No, barkaritaa, barkaritaa,
Tag ee ka tabcee gurigaaga muslimka ah oo adinka ka yeera usoo noqaa lagu dhahay. Hee, marka adi waxaa rabtaa nin xun inaan wadwado ka sheekeeyo. I don't have time nin xun ooga sheekeeyo.
Maya, maya, barkarita. Ani adig waxaan ka wada hadlownaa wixii jira lay ka wada hadlownaa, maahane aan wax ka hadal iyo wax yahay
Ilhaan Xasane, maasha Allah, abay fuuli qoryaa khayr Allah ku siiye. Carabiga maasha Allah, carabta ma gaabiyaan.
Maya,
Adigana Ilhaan Xasane, Allah kugu duwa, maasha Allah, fuuli qor. Laandheere waa qortaa, buraanbur waa qortaa, abaay, maasha Allah, buuxi. Maxaa sheegaysaa Antononi Antonoliye?
Ada Saciida, Saciida, adi aan wax kuu sheego.
Maxay sheegay?
Haddii labada qof hadday isku fiican yihiin oo sidii Ilaahay yidhaahd u wada dhaqmaya, reerkaas maba dumaa, Ilaaha barakee, ma dumay.
Finally haddaa garatay, alxamdulilah. Hay.
Absolute miinta ma gumay ee saas lay ku dhahay awa banaa adaa
Maya, adig maya, saacadda ninka xune kaaga istaagta. Anna waxaan banab ahay naag Soomaali oo tiraa ninaa xun. Ani nimanka oo dhan ma soo baroobeen, mogtaa garaashka shariibeecaan iga furna.
Ninka waa dhalay Waa dhalay, waa ila dhashay.
Haa, marka ani naagaha baraha fadhiya ee cudurka divorsiga ay la diilgarayn la'yihiin in la furay, kuwa aan qaadi karin, ayadina furiinka dalbatay, ani waxaa dhihi lahaa walaashay, nin caay kuma yimaadee, Ilaahay maganso. Caruurtaadana ha barin ilmahaaga aabahood inaa baraha ka caysid, sababtoo ah berriya kugu soo noqonaya. Ilmahan way weynaanayaan, wayna kaa tagaan, indhahaaga shantay kaa tagaan, aabahooday raacayaan aa cayn jirto, baraha ka cayn jirto markay yaraayeen. Aniga kuwan waana u wada, ani naagahan wada faqsuuska weyn leh ee ani waxaan ku dhahaa mid kastaba Kaakuma iyo Etoobiya iyo Kenya oga soo tageen da'da oo soo dhahaafeeyeen ya wejigooda markay aragtay aniga habartay habarteed inay u egtahay aa moodid, haddana diidda inay da'deeda jirto. Ani kuwaas waa kuwaa la hadlaya. Naagahan qolalka soo furtay, ninaaxan hebelow meeqaa qaadata, ani maxaa iga gal mushaarkiisa? Ninka asaa laga rabaa mas-uuliyadda uu aniga igu guursan lahaa. The guy, he has to come. Ninaan mas-uul noqon karin ha u dhawaanin. Mid aba kasoo tagtay already damage at disadvantage ha ka bilaabay nolosha adigiyo ciyaal wadato dibadda degan oo ina abti ina eedo oon guriga kaaga haraynin oo hataa markaa soo shaqaynaysa ilmahaaga lagugu sii karinaynin.
Ninkii adiga ilmahaas dhalaya la heshiin weyday, banaankaa soo istaagtay. Gabaray, ninka adiga ku yiri kheyrkeyga u banaanta inaa usoo fadhiisatid, aa fataatiqisid, dadnimo xumo adiga kugu jirto waa ase hooyo, sababtoo ilmahaaga aabahooda caay kaama geeyo. Shalay markaa niikinaysa toddobo, sideed, sagaal, markii lagaa dhalaya bidix ka dhow, midig ka dhow aa ku jirta, waa ammaanaysa. Maanta markii lagaa taga caay
Laga yaabo ina stress hayo, ma laga yaabo?
Abaa stress hadduu hayo, odag may aadi adoogay abukaro, Allah u naxariista, caayaadka Ilaahay may aadi.
Isiga waa ilmaha markay dhibaan.
Adkaarta, abaa Day day, nolol cusub oo horumaraa la bilaabay. Adkaarta, Allahu akbar, subxaan Allah. Maxaan ku dhahaa? Alxamdulilah, astakfaarullah, rabbi may aado stress. Let's say saa sheegtaba waa run, ninkii yaa ka tagay, poverina cidlo waaye, mushaarkiina waa laga goostay, kastoo yaraa loosoo tuura. Fine, I understand. Raaxadiina waa u goysay oo habeenkii lagu sasabay. Waxaasoo dhan iidaa keensato ay furtir. Abba, ani ad waa isnaqaanaa. Ninka Soomaaliga intoo fadhiisto, talow maanta maxaan qabtaa? Taraagaan soo waday, $10,000 iisoo dhacaysa. Ah, baacigana dheer cawada iska furaa. Ninku fakera mala abba, nin ilmihiisa hooyadood inuu ka wada rabo ma jirto. Aabaheed aniga nin abaayo, nin shaqaystay oo naagtiisii ilmihiisii raba, tuu yaqaanuu rabaa oo catari barafuun u marsanayso. Nolosha meel cusub inuu nin Soomaali ka bilaabo ma rabo. Asbax guluustaan suu raba markuu ka waayo, wuxuu taagan yahay 55% ma keentaa? Maasha Allah, waa tan janno gasho. Wa miskiinkan waa dhiban yahay. 72 saac uu taraag wadaa from Canada to maxaan ku dhahay, isheg, whatever, Maraykanka, whatever the hell ay isku dhow yihiin. I don't know how it works there, bal laakiin ninkii oo daalan abaa meeluu ku nasto iyo ilmihii oo laga sii seexiyuu rabaa. Gabadha Soomaalida waxaa laga kari la'yahay cuntada kari dibadda tan joogto. Aniga markaan kariyo, asaga inuu neebiga bedelo. Abaa xamar bashmoo neebi bedela. Runta maa isku sheegno? Runta maa isku sheegno? Goormoo nin ani wiilkayga gabadheyda xaar iiga dhaqay?
Xamar albaabkaa furnaa, inta Albaabada
Waryaaqa, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha dibadda la geeyey, Ilaahay ka cabsada. Waxaadan habartaa ayna helin aa adiga hesh. Waxaa hesha baabuur abaaye, winter hadday tahay aa kor ka daaraysa. Guriga townhouse aa deganta uu ku dejiyo, kirada asaa fully bixiyo because truck driver waay. Abaa insurancekaada gaarigaada asagaa bixiyo, adiga gaariga laysankaaga insuranceka ninkaagaa bixiyo, ilmahaaga iskoolka privateka asagaa bixiyo. Walaale macaanay, ninka xunoo Soomaaliya sheeg sheegtiin intuu joogaa? Midda kale, hadduu xun yahay ma hore uga socotid? Maxaa u sheeg sheegi? Let's say wuu xumaaday for abaya adiga, for the sake of argument, adiga adaa ku qancinaya. Faarax waa xumaaday, maxaa u wadwada u sheeg sheega? Abaa waa xumaaday, aayaroo gabanaan go'aan ka gaara, kastoo yaraa maca jik isku siisanaa. Anii lamadeyda cunug waxaa dhahaa, abo macaan, salaan alaa kugu taalo, horaa u soconaa. I will never look back. Ilmahaygana waxaa leeyahay, macaanoo sabti axad kaala qaado, dugsina hore usii geey, salaan alaa kugu taalo. Maxaa wanaaga maan aado?
Taas aqliley waay, aqliley waay, gabar aqliley.
Why do we need inaan Lugtiisii yarayd iyo geedkiisii yaraa iyo boholaa la qabaa iyo magaciisii bulaacadaa la yahay iyo maxaa keeni kara? Waa edab darri iyo eynimo. Waa dad salaadii faaruqiyey, waa dad diintii faaruqiyey, waa dad gaalo ismoodo, feminism la baxay. Aniga group shadaadiintaas uma socdo. Waanada waxay u socotaa gabadhi dhaqmi karto. Walaalay, ninkaaga la dhaqan, isa sabatayaa, isa suuxisaya, suurootaya, maandhay adeeg ku taal ah. Ma afahmi weyde, afkaaga xiro. Maalinkii lagu furo, ninku furay ha usoo fadhiisanin, bataatan ba ha caynin, because waxaa soo baxaysa ninkaas inaad ka maarmi weyso.
Salaamu calaykum, maam Saciido.
Wejigaa iska fiiqe. Salma Yuusufay, salaa allah kugu taal maamo. War hooy, ilaahaba ku keena kowdhi saaxiibtay dadaa u imaada marti ahe. Moderator labadiina ahe. Waxaan ku dhahaa wixii rabtiin soo qabsada. Salma Yuusuf ee moderator ka dhigooya abacade, wixii rabti soo qaba. Ani salaada aada cunugtaana Lul Antolonia waxaan ku dhahay i wareerisa, afkiyaa la ii geliya, Antonelligiyaaba hadda ka dhumi rabaa.
Saarna maanta ma maqan tahay? Antononia joogta maanta.
Zahra iyadaaba ku imaanaysa intaa salaada ku maqan. Hadday dukaan ka shaqaysanaysa, lacagta markay shaqaysanaysa, beeso suubinaysa, firaaqa ma hayso. I confirm, Salmo, salaada aada. Qofka aragtiin soo qabsada, qofkii qayli iyo qurufkeena abaa habaloogin oo idin barya, ani ii dhaafa. Ina arkaa rabaa inuu nafisaa rabaa, stress iyo ma aqaano whatever the fuck iyo boring wixii haayaba ninka caaytama.